Si wanaagsan intuu gabadha keligeed intuu imika qurbaha ka guursada halkaa mare si wanaagsan ee aabaheed weydiista nikaaxa caadiga. War nagadaa kaas awalba khayr, war taas khayrba awalba ma lahayne nagadaa. Nin baa keligeed meel ku guursada anaga aragnayba. Macnaha gabadhaadana waxba kamaanaan cunin, khalad iyo arrinteeda waxeeda ma geli karno. Marka macnuhu wuxuu yahay gabadha Soomaaliya waxay u baahan tahay Haa.
Bustaalo, muxaadaradan waa maxay? Maxaa khaldamay? Anu waxna ma fahmaye.
Haa, ma waa hadlaysaa walaal. Gabadha Soomaaliya waxay tahay marka individual ahaan eeg, qofku markuu individual shakhsi ahaan markuu qofku istaago ayay dadka kale iyo bulshadii communityga istaagaya.
Waa hadlaysa
Gabadha Soomaaliya hiilka ugu badan oo u baahanta waxa weeye intay dumar soo shiriso, ay meel isugu yeedho oo la mudaharaado, macnamo soo kordhinayso. Waxaa keliya u baahantay waxay gabadh Soomaaliya inay individualkeeda, shakhsiyadeeda inay xor noqoto, shakhsiyadeeda amba waxa barato, shakhsiyadeeda ha u shaqaysato, arrinteeda iyadoo ha maamulato waxeeda, inay shakhsiyadeeda kabacdi waxa weeyaan marka waxay guula ku gaareen individualku saas isu soo gaarayaan dadku, communityguna markaas isu soo gaaraya. Laakiin arrinkan inta halkan lagaga tago waa la ilaabaya, weekendiga dambe arrin kale xagga dambe inoo saarnaane topic kale. Laakiin waxaan wax tegaya maaha, waa bulsho, waa dhibaato communityga haysata, waa dhibaato dumarka haysta oo raggu ku hayaan. Nina waxaa la yidhi, nina maxaa la yidhi, walba bahal wuxuu qabtay orod buu ku qabtay, ninkuna wuxuu ku qabtay jaaniska ku helay waa dayaca gabdhaha. Marka gabdhuhu ha bartaan individualkooda, ha gaadhaan iyagu qof walba, gabadh walba shakhsiyadaada inaad wax u barato, shakhsiyadaada inaad gooni u istaagto oo inta ugu wanaagsan aad samayn karaysid oo qof dumar ugu hiilin kartid. Berri adiga marka lagu soo cawday gabadha aad aragta Soomaaliyada ooyeyso oo meel kale ka taagan, adigana aad aragtid berri inaanad nin iyo qabiil iyo deegaan inaad u soocin, aad xaqa ugu hadasha gabadha kale. Inta lagaaga baahan waa intaas, waa ka baxa.
Qori ciideed. Maxaa ku qoran? Qori caska ku joogtaa.
Ka hadlaysaane ablahan ku dhacday waa dhibaato aad u weyn. Kufsi wadareedkuna wuu ka xanuun badan yahay kufsiga caadiga ah, markuu qof qof kufsado. Marka aniyo hablaha walaalaheena horta Ilaahay waxaan uga baryayaa inay cadaalad helaan oo aanay ma garanaysaa kiiska odayaal gacanta u gelin oon halkaa lagaga hadhin. Niwaankayo qolkaas yaroo kala dooda laysku haystaayo, raggina raggii bay difaacayaan. Dumarkiina waxay leeyihiin ragga wayna xumeynayaan oo qorya aynu qaadano. Warniyow, dhaqanka Soomaaliga ah ma aha horta dhaqan dumarka dulmaaya. Oo Dhaqankeenu dumarka ma dulmayo.
Dhaqankan dulma dumarka. Wuu dulmaa. Wuxuu dhegeyso, wax noo sheeg wuxuu ku wanaajiyey dhaqanka dumarku.
Wuxuu ku wanaajiyey horta dhaqankeena innaga 99% diinteennu ku baysgaraysay. Hal wax oo diinteennu diidayso dhaqankeenu aanu uu dhaqankeenu ogol yahay ma jirto. Lambar kow ma haysaa? Lambar labo, dhaqanka Soomaaliga ahi inanta xagga dambu eeg niyow, fal waa dhacaan, wax waa xumaadaan, meel kastoo adduunka ka midana falka noocan oo kalea waa ka dhacaa. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay dhaqanka Soomaaliga ah ma in hablaa la kufsado, ma garanaysayo, hablaa inta meel la geeyo kufsiwareed lagu kufsadaaba ma aha.
Dhaqanka Soomaaligii intaan gabadh kufsado, dhegeyso, dhaqanka Soomaaliga intaan gabadh kufsado aan kufsado.
Ninka su'aal aan weydiiye walaal, Dhaqanka Soomaaligu ma in wiilal inta kufsado oo abtigeed kufsado, adeerkeed kufsado miya? Markaad annaga taayada ka sheekaynayso walaal, adigu taada hoos isu eeg. Afar 250 nin baa lagu soo qabtay adigoo idoora oo khaniisi ah baa Hargeysa lagu soo qabtay. Dad baa afka soo taagaysa.
Wareedhe ninkani dee dood muu fahmin walaale.
Walaal Bulukaada walaal.
Ninkani dood muu fahmin.
Sax ka qabatay walaal. Dhegeyso, dhaqanka Soomaaligii intaan gabadh soo kaxeeyo aan kufsado, dhegeyso, dhaqanka Soomaaligii intaan gabadh soo kaxeeyo aan kufsado aan saan doono ka yeelo ayaa hadhow talo la odhanayaa inantii la bixinaya la odhanayaa gacantii u qaado, si qaado si gacantii daasadoo kale de.
Ku soco Bustaalo.
Waa dhaqan Soomaaliyeed. Dhaqan Soomaaliyeed gabadha wuxuu dumarku wuxuu ka dhigaa jaariyad, waa jaariyad. Markay dhalato walaashaa way kuu shaqaynaysaa, dharkii kuu karinaysaa, kuu meelaysaa. Marka la guursanayo bay khadaamad noqonaysaa. Waa dhaqan Soomaaliyeed, maaha diinyaa. Diinta dumarka waxay ka dhigtay boqorad.
Waay.
Marka dhaqan Soomaali dumar waxba ma taro walaal. Dumar absolutely.
Tababarayaa oo Bustaalow, ninkii baa loo sii tababarayaa ay guursan lahayd ka daa jaariyad maahe adaa lagu.
Ay dhegeyso.
Abstaalow.
Dhegeyso.
Abstaalow.
Waay, aan ka jawaab haddaba saaxib, aan ka jawaab, aan ka jawaab.
Abstaalow. Abstaalow, eeg quraacas waxaan u fahansanaa Abstaalow.
Qofka hadlaysuga qofka hadlaysuga.
May.
Qola nina Hargeysa lagu qabtay maxkamadda soo saaray.
Niyow haay hadalka ma isu daynaa Dhaqanka Soomaaliga marka dhaqankeenii hore la eego, dhaqankeenii lagu noqdo, dhaqanka Soomaaliga hadda waqtigan la joogo waa baaba'ay, iskuma haysano.
Waa taa dambiirka ragga Soomaaliyeed ina siinayo intaynu 30 nin ina yar meel ku geyno, inay 30-kaa ninba doonayaan inantaa yar u galmoodaan. Kaas dhaqanka Soomaaliga hadda taagani waa kaas. Laakiin yow, dhaqankii hore Soomaaliga ahaa waad garanaysaayo, inantu xataa wiilka markay shukaasanayso geed bay kaga wareegeysan jirtay. Sababtii geedka uga wareegeysan jirtay maxay tahay? Ile waatan hadda dhabta laysaga fadhiyay. Haddaba dhaqan Soomaali baa kani.
Waa Xishood ee way xishoonaysaa, maaha dhaqan, waa xishood iyo diiniyan akhlaaqiyan.
Way xishoonaysaa, way xishoonaysaa, laakiin walaal
Dhaqan maaha, eeg adigu dhaqan iyo waxaad kala saartaa walaal.
Xishood ma ahayn oo Bustaalo, xishood ma ahayn, safety bay ahayd niyo. Inanta waa la kufsan karaya, geedkay ku wareegaaleysanaysay. Waxaa isla hadduu dhibku qabtay
May daa niyow daa daa, xishood bay ahayd, ma ka soo qaad walaal, xishood bay ahayd.
No, waa xishood iyo akhlaaq weeye. Dhaqan no, wala dhegeysta, waa xishood iyo akhlaaq weeye.
Walaal waa idhegeyso.
Oo dhan oo khaniisaa baa maxkamad la soo saaray, bal taana ka sheekeeya. Ma dhaqan Soomaaliyeed ba? Nooga sheekeeya taas.
Inaad ninkan mudgelinaya.
Inaad wax kala jeedo adigu yeer.
Ninkan mudgeli saaxib, ninkani wax kale ka doodaya, doodo kale haystaa.
Dhegeyso.
War niyahow, war niyahow, niyow, hablahan kiiskooda Inaad hablahan kiiskooda inaan qabiileynin, hablahan kiiskooda inaan qabiileynin, inaan haddii qabiil wax loogu qabanayo.
Ninkan wax kale wada dhaafishin buu wadaa.
Oo dhan bay ka jartay, ama nin ha lagu kufsado ama 10 ha lagu kufsadee, adigu 500 oo nin.
Waa
Inaga dejin karnaa.
Qiil buu sameynayaa.
Hablaha waa boqoray walaal, Ilaahay baa ina dilayay. Dhaqanka Soomaaliga ee hablaha wuxuu ina gaadhsiiyey heer qof dumar iyo nin haddii murmaan la idhaahdo markasta inantaa saxan. Eeg, wixii falka dhaca iyo waxyaabaha xuna dhaca waa halkooda, kaas kama hadlayo. Laakiin dhaqanka Soomaaliga ahee laga dhigaayo niyo waxaan inay dhaqan Soomaaliya yihiin, dhaqan Soomaaliya maaha. Inay wiilkiiyo inantu gacanta isqabsadaan dhaqan Soomaaliya maaha, iskumaba banaana. Waagii hore adaad dub ugu noqoto, war in laysa salaamo iska daayo, inantu inay wiilka la hadasha adkaaba, kaasaa dhaqan Soomaaliya ahaa. Markaa niyow, waqtigan dambeyna adeerow, waynu teknolojiyadda inaga heerkan hadda gaadhsiisay haddaan joogno, wax kaste oo ma garanaysaayay wadamadan Islaamka ahayn ka dhacaya in wadankeena ay ka dhacaana iyo waxayna gaadhsiisay teknolojiyadda iyo ma garanaysaa casriga la maraayo. Dhaqanka Soomaaliga ah ee horena waa burburay oo hadda dhaqan Soomaaliyeed ma jiro. Intaas waa intaa.
Weydiiyaa.
Wiilash waxay ku doodayeen horta, wiilash waxay ku doodayeen dumarka usan yeelo, isku tashado oo dhan isku raaca. Dumarkuna waxay ku doodayeen aan isku tashano. Warniyo anigu taas waxay iila muuqataa waxaan niyo meesha qabanaynin. Wiilasha rag, wiilashu dumarka ayaga ka mas-uula. Haddii niyow qofka kaa mas-uulka ahi hadduu doonayo inuu ku dilo, wax kastaa samaysan istifaac ma jiro. Dumarku niyow gurigeennay joogaan, wayna dhaleen, waynoo dhexeen. De anigu walaashay iyo hooyaday iyo taanqababa anaa ka mas-uula. Haddii la dhahdo hablaayo iska eego, qori soo qaado oo ninkani ragga cadow bay noqdeen oo aniga iska ka eegto, de walaalyaa u maqan. Markaa niyo hadalka waxaan kaga baxayaa, war niman yahow, niyow dumarkan idinkaa ka mas-uula, aamina dumarkiina ka mas-uul tihiin. Wixii qaldanaa ku aragtaana u sheega, waxa ku taadaan war walaal waxaas waa qalada, iska daaya. Wixii saxanna ku garab gala. Hablaha nimka kiiskooda lalahaa waxaan arkayay mid le inantani ayadaa qaladka lahoo ragga raacday. War dumarka, war ninku waa inuu dareensan yahay markuu gabadh la socdo mas-uuliyaddu uu asagu leeyahay iyo mas-uuliyadda gabadhan. Gabadh haddaan soo kaxaysto, hadday 40 jir tahay iyo hadday 10 jir tahay, labadaba anaa mas-uuliyaddeeda leh. Halkii aan dhigaa un baana dhigmaysa. Haddaan gawrac ugu talagalayna waa gowracan tahay, haddaan ugu talagalo ma garanaysaa inaan boqoro oon meel saarana waa boqoran tahay inantaasi. War markaan yow hadalka waxaa kaga baxayaa, dadka iga dambeeyaan uga baxayaa, war nima yahow mas-uuliyaddiina gartaa. War walaalayaalow hablaha sideen ka daaya. War nima yahow, haddii inan la dulmayo aa aragtaan, ayadaa iskugu fiicnayd, hala soo istaaginaya, dulmiga ka qabta. Haddii inan si qaldan u socota aa aragtaanna, warni waxu sheego niyo naga fadhiisa dhaha. Hadalkan waa ka baxay niyo maadeerayaan.
Waa mahadsantahay, ku soco Baashi.
Hadal yar ma waadixiya Abustaalo basbaase, hadal yar uu qoray casri ma ka daba tagaa?
Maya, in yar baa ana hadal yidhaan anaa rabaa inaan wax yar ka daba tago.
May dhaqankii Soomaaliga kelmadu ku leeyahay, may dhaqankii Soomaaliyeed kelmadu ku leeyahay.
Wax yar baan ku
Haye.
Maya, ana hadal yidhaan wax yar ka dhawaad igu xigsanaysaa, laba erey baan dhahayaa. Inankaasi wuxuu yidhi, waa mahadsanid walaal.
Inankaasi wuxuu yidhi ragow dumarkaad mas-uul ka tihiin, mas-uuliyaddiina qaato, isu sheegay inaad mas-uul ka tihiin. Ka waran intaad waxaaba qalbigaaga ka saartid haddii aad tirahdid ragow dabadiinna iyo naftiinaad mas-uul ka tihiine, naftiinna mas-uul ka noqdo, dumarkan wadda ka mara. Maxaa intaa kuu diiday walaal inaad tiraahid dabadiinna iyo guskiinaad mas-uul ka tihiin, intaad mas-uul ka noqotaan war dumarkan meel ka mara, iyagaa mas-uul iska ahe? Miyay jirtaa gabadh intay saa isu kala dhigtay nin is hor dhigtay? No, waa la xoogay walaalo. Mas-uuliyadduna ma aha in dumarka lagu awood sheegto inaad mas-uul ka tahay oo aad ilaaliso. War adigu marka hore is ilaali. Adoo gurigaaga gubanaya ka war haddaad tirahdid guriga basbaasaan soo daminaya, waa damiir xumo. Idinku marka hore ragow dabadiina mas-uul ka noqda, idinku mas-uul iska soo noqda. Xanuunada maskixiyanka idin haya, taroomada ah ee dagaaladu idinku beereen iska soo daaweeya, ragga la taliya. Dumarku hadda tala idinkama baahna, mas-uul idinkama baahna, waxbay barteen, indhahay kala qaadeen. Ragow dabadiina mas-uul ka noqdaan leeyahay, wax dumarood mas-uul ka tihin ma jirto ee idinku mas-uul iska noqda. Ku socda, ku soco walaal. Tusaale waan ku dhibanay, war raalli ahow.
Ha, may abstaalo, may kowlalow, mid baa jirta abstaalow, faldambiyeedka may qoraca soo.
Maa labadiiba hadlayo soo dhiga Hadalka dee.
Abstaalow. Ha, may waa ku soo dhiganaa ma abstaalo. Horta mid baa jirta, dhaqanka soo abstaalow, dhaqanka Soomaaliga iyo dumarku inay ku dulman yihiin laba mid baynu iska fahmanaa. Waxaanu ku fahmanaa dhaqanka Soomaaliga dumarku way ku dulman yihiin. Goormay dulman yihiin? Dembi markuu dhaco, eeg, kiiska markuu dembi dhaco, kiiska waxa dembi ka dhiga ambaba wax yeelisiya waa xeer ciqaabeedkiisa. Ka soo qaad qurbaad joogtaa, adiga oo laysankaaga wata, haddii aa lagugu qabto adigoo cabsan, waxa xeer ciqaabeedka keenaya ina 5 sano 6 sano lagugu xukumo, laysanka lagaa qaado, wax ku weydo, waxa xeer ciqaabeedka wax dhigaya. Gabadh Soomaaliyeed markay caadi tahay, bartaa taagan tahay, dhaqanka Soomaaliga waxba ma yeelo, walow ay waxyaabo kale jiraan. Laakiin waxa weyn dhaqanka Soomaaliga, gabadha marka la dulmiyo wax dhacaan, maxaa laga qabaa? Xeer ciqaabeedka la maraa muxuu yahay? Su-aashu waa tan, ma ogtahay? Marka wuxuu yahay dhaqanka Soomaaliga gabadha waxay ku dulman tahay markuu dulmi dhaco, sharci ugama yaalo, waxba ma yaalaan, cidima xaliso. Macnaheed haddaan ku dhahdo ka warramka anigu waa kuu wanaagsana, waxaa kugu dhuftaana waxba kuma noqdaan. Logical de labada shay isma qabanayaan. Marka dumarka Soomaalida dhaqanku waa u wanaagsan yahay, laakiin markay jugi ku dhacdo, gabadha la kubsado, gabadha wax ku dhacaan, gabadha wax gaadhaan, xeer ciqaabeed u yaallaa ma jirto gabadha lagu qanciyo, bulshada u qanciyo. Gabadhu gurigaa lagaga yimaadaa, waa lasoo kubsada, gurigaa lagaga yimaadaa,
Boqolkiiba 100. Catch.